Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo arrin runtii Soomaalida ku ah khatar, arrin musiibo ah, arrin ay ka hadlayaan, isku haystaan ragga la yiraahdo social mediaha ayay ugu caansan yihiin. Dadka lagu sheego waa caan, dadka dadku ay dhageystaan Soomaaliyeed intooda badan ayaa runtii arrintan ka wada hadlaya oo isku haysta. Marka waa arrin runtii khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, arrintaasoo ah in ay isku haystaan nin laleeyahay naag weeye iyo naag buu ahaan jiray iyo ma ahane naag, maxaan ku rahdaa, ma ahane nin buu ahaan jiro, hadduu naag noqday. Ninkaasaa laysku haystaa, marna lagu sheegayo waa naag, marna waa nin laleeyahay. Runtii dad badan oo caan ah ayaa halkaa ka doodaya. Meesha qabyaalad baa lasoo gelinaya, labada qowlal baa laga abrinaya. Maxaan ku idhaahdaa, waa la isdagaalayaa, caybaa ka socota. Ninkii qofkii lagu sheegaya nin buu ahaan jiro, hadduu naag noqday laleeyahay, baaba qayb u hiilinaysaa, qabiil ku difaacaysaa. Heerkaasaanu taaganahay maanta, halkaas baanu maraynaa in qabiil lagu difaaco qoonkii Ilaahay nacay, qoonkii inkaartu ku dhacday, in qabiil lagu difaacay aanu maraynaa. Waa rag waaweyn oo la dhagaysto oo, maxaan ku idhahdaa, geymamka ciyaara oo giftiyo loo diro. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay giftiyuu dira, Hanaa la yidhaahdaa baa la yidhi. Hana haddeer Hanaa la yidhaahdaa magaciisa. Waagii horena magaca kaluu lahaa oo nin buu ahaa, haddana waa naago, Hanaa la yidhaahdaa baa la yidhi. Oo mid Finland jooga oo isagana waagii hore nin ahaan jira, hadda naag ah, buu giftiyo badan u diray baa la yidhi. Sidaasa waxaa la yidhi looga shakiyey, loo dabagalay. Qayb baa waxay leeyihiin waa dabagalay, waa baarnay, taleefanadiisii baan helay, ilaa iyo dad badan baan wacnay, ilaa iyo dhul baan soconnay oo la hadlaynoo wacnay, baaritaan dheer baan qaadanay ee nagu qaadatay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin adresskiisii baan helnay, waxaanu galnay, maxaan ku idhahdaa, page-kiisa, waanu baaray, waxaanu helnay sawiradiisii oo sax ah, adreysyaduu deganaan jiray, guryihiisii, kuwuu ka guuray, kuwuu hadda degan yahay, wixii oo dhan baan helnay kuleeyihiin. Information aada u tiro badan ayaan ka helnay leeyihiin. Waagii hore nin buu ahaa, hadduu naag noqday leeyihiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa iigu dar dadkan ka wada doodaya waa Daahir Calasow, waa dadka la dhagaysto oo ugu waaweyn. Maya, annaga keeno haa ma aha, annaga nagama dhashaan rag saasa. Maxaan ku rahdaa, waxaa ku jira Deeq Geesood mid la yidhaahdo, waxaa ku jira mid Kayse la yidhaahdo, waxaa ku jira rag tiro badan oo aan lasoo koobi karin oo la dhagaysto oo dadka Soomaaliyeed wax u sheega, oo maxaan ku rahdaa, ummad badan ay ku xiran tahay ayaa waxaas ku adqaamanaya oo ku hadlaya waxaas oo difaacaya kuwaas oo dhahaya waa reerihiina iyo annaga reeraheena maahane, waa reerihiina. Gabar heblaa u qoolan, gabar reer hebela baa u qoolan, haddaad taabataan baa la leeyahay. Naagta Hana la baxday, balse awal ninka ahayd, haddana naagta noqotay, baaba loo doodayaa, baaba loo hiilinayaa, kuwaas baaba loo hiilinayaa, qabiil loogu hiilinayaa. Soomaali halkaasay maraysaa, halkaas wax walba inay naga soo baxaan, wax walba inay naga dhashaan waxaa keenaya qabiil ayaa loogu hiilinaya. Qofkii xumaa, tuuggii qabiil baan ugu hiilinaynaa, makhnuudkii qabiil baan ugu hiilinaynaa, naagtii suuqa ku jirtay ee xumayd qabiil baa loogu hiilinaya. Maxaan ku irahdaa, Wasakda oo dhan, dadka xunxun, rapistihii qabiil baa loogu hiilinayaa. Dadkii xunxumaa oo dhan qabiil ayaa loogu hiilinayaa. Mid wadankiisa khiyaamaya, mid wadankiisa duminaya, mid caado qaata ah, mid, maxaan ku irahdaa, dhulkiisa iyo dadkiisa iibsanaya, qabiila loogu hiilinaya, qabiil ayaa loogu hiilinaya. Bal ka warama Soomaali, halkaasaanu maraynaa, halkaas ayaanu maraynaa. Dadkaas miyaa heer gaaray? Dadkaas miyaa meel gaaray? Dadkaas miyaa wax noqonay? Dadkaas miyaa dowlad samaysanay? Dadka heerkaas marayo, dadka heerkaas marayo, Soomaali waa gun gun intooda weliba social mediaha ugu jirta, ugu carabka dheer baa ugu xun. Waxaas waxay bal difaacayaan, Ilaah baa idinku dhaarshay, bal arka. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah caliy alcadiim. Xishood ma laha miya? Xayo ma laha miya? Weji ma rabaan miya? Ma xishoonayaan? Subxaana Allah. War waxaan idhaahna ma naqaan. Dadkan waa duul kaleo meel kale nalaga tusay, duul kaleo Ilaahay ma idhaahda, Ilaahay waxun shaqo kuma leh, shaydaan nagu soo dhex tuuray. Duul kale oo shaydaan nagu soo dhex tuuray wey, oo yiri waa Soomaali. War kuwaan Soomaali ma ah, dhaqan Soomaalina ma lah, dhaqan ragna ma leh, dhaqan dad sharaf lehna ma ah, ma lah. Bal sidee nin rag ah, nin ahaan jiray oo hadda naag noqday, sidee loogu sheegaa qabiil? War qof xumi qabiil ma lah. Qof xun iska ilooba Soomaaliya, forget dhaha, tuura. Qoonku raacay ha ka mid noqdo, gaalkii noqdo gaaladiisa ha raaco, ha mid ahaado. Nooga saara magaca Soomaaliyeed, nooga saara. Kii qowmaluud noqdo dadku ka tirsan yahay ha raaco, naga saara. Ma nihin annaga dad xunxun, ma lihin waxaas, dhaqanna uma lahayn. Weliga intaasaan la ekahay ma maqlin waxaas. Waa markii iigu horreysay, first time, waa markii iigu horreysay adduunyadan. Cimrigaaga dheeraaday dheheen reer Xamar, geel dhalaayna waa ku tusaa. Yaa cimrigaaga hadduu raago wax walba waad arkaysa. Ilaahay cimri dheer hana siiyo, laakiin Ilaahayna ma tuso waxyaalaha qaarkood. Ilaahay naguma sababo, Ilaahay naguma keeno. Allaahuma najana, allaahuma najana. Inaan qoonkaas u helino oo ila qabiil waayo aanu dhahno iyo heblaa u maqan. Yaa gabar buu leeyahay, mid gabar, bal gabar buu leeyahay, gabar baa u maqan uu leeyahay, reer hebel ah baa u maqan buu leeyahay, isagoo u hilinaya nin issirgacay oo, maxaan ku irahdaa, isbedelay, oo siduu Ilaahay u abuuray ku kalsoonaan waayey, oo siduu Ilaahay u abuuray proud ku noqon waayey, oo xanuunsan oo sick ah maskaxdala, oo isbedelay oo naag iska dhigay. Ninka maanta u hilinaya, qabiil ugu hilinaya, oo weliba gabar wax ka sheega, heblaa u maqan dhahayo, isaga miyaa ahade? Question mark ayaa saaran halkaas. Ninkii qoladaa u hiiliya dee ninkaas iyaga iyagu ka mid yahay. Yaa waa laba nuuca, nuucuun mid weyn weeye. Markaas qoonka Ilaahay habaaray, qoonka Ilaahay nacladay, qoonka Ilaahay cadaabayo, qoonka Ilaahay, maxaan ku dhaha, rogay hadda ka hor. Yaa qoonka ummadda Islaamka ay ka xanaaqaan, qoomka malaa'igta iyo Ilaahay ay necab yihiin, ninka u hiilinaya yaa oo dhahay gabaraa u maqan reer hebel ah calashaan qabiil. Yaa qabiil ma ahan baan dhihi karaa, ma aha laasun fi shay. Bidixda weeye isagana kaas u hilinaayo. Nin naag iska dhiga ninka u hilinaayo waa bidixda. Ahey, labada nuucu mid yahay, waa laba nuuc ayagu. Marka Soomaaliyay, yaa la idiin gaban, yaan hee la idiin gaban. Waa la qurmay, waa la halaagmay, waa la baaba-ay, waa la go-ay. Ummaddii ummaddaan naqaanay ma ah ummad sargacan, ummad, maxaan ku idhahda, inkaari ku dhacday, ummad Ilaahay u carooday wey ummadda. Ilaahayow kuwaan shartoodana dhaafi, Ilaahayow shartoodana dhaafi. Waxaanay faafinayaan wax fiican ma ah.
Dad role model ah oo wanaagsan oo lagu daydo ayaa loo baahan yahay. Maahane dad noocaas ah oo noocaas buunbuuninaya oo noocaas ka hadlaaya oo noocaas qabiil ugu hiilinaya. Yaa dad wanaagsan ma aha, dad wanaagsan ma aha. Ilaahay wuxuusan jeclayn bayna ku dhex jiraan, dunuub bay dabaalanayaan. Xaraam caleyk, xaraam, xaraam. Khaaf rabbakum. Nimanka waxaa sameynayo, Ilaahay ka baqa, xishooda, xataa sariigta, sariigta ummadda ka xishooda, ummadda Soomaaliyeed Islaamka ah ka xishooda. Waxaas ha la shooshir imaanina, waxaas ha ka hadlina, waxaas ha buunbuuninina, waxaas ha qaadqaadina, waxaas ha soo hadal qaadina. Xataa ilmaha leedihin, qaarkiin aabbayaalaad tihiin. Waxaas adinkoo ka hadlaya ilmihiinu yahay maqlin. Ilmaha Soomaaliya dhagaha ka wasakhaynina, dhagaha ka wasakhaynina, dhaqankooda iyo diintoodana ha bedelina. Waxaas yaa wallaahi rag baa intay maqleen nin waxaa la yidhi reer Jabuuti abaa wuxuu maqlaa la yidhi laba nin baa wax iska doonay. Saa waxaa la yidhi wuxuu gooyay xubinkiisa taranka oo dhan intuu isku qabtay gaf. Inaan adduunkan sii jooga ma ahan uu yidhi, inaan dhinto weeye buu yidhi, meel la sii jooga ma ahan uu yidhi tan. Marka adduun aakhiro saban baa lagu jiraa, adduun aakhiro saban weliba xun, adduun xun oo qurun ah ayaa la joogaa. Marka Ilaahna badbaadiyo, Ilaahay ubadka ha noo badbaadsho, Ilaahay ummadda Islaamka ubadka ha u hagaajiyo, Ilaahay ubadka nagama xumeeyo, Ilaahay qoonkaa noogama daro yaa Rabbi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Soomaaliya, iska daaya waxaan abuunbuuninaysan, ha soo hadal qaadina, dhagaha iyo indhaha ka xirta. Haddaydan qiimaynin qiimo ma yeelanayaan, mana soo shaacbaxayaan, lamana arkayo, lamana daawanayo. Kuwaas ha ka hadlina. Laakiin idinkii haddiiba aad u kala tartamaysaanba reer hebelow saan ma lihidin, adinka saan, adinka waa leedihiin iyo annaga waa leenahay iyo adinka hebel baa leedihiin iyo heblaaye, no, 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 no. Waxaas wax macquul ah ma noqon karaan, iyo wax dad dhegaystan waaweyn iyo wax ciyaalo social media ka wada buuxa ciyaalka ay dhegaysan karaan ma ah. Joojiya, stop, stop dhaqan xumada. Ilaahay ka baqa, xishooda, sariigta waxa isku falaa xaraam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayu yaabaya waxa laga doodayo. Yaa Ilaahay yaqaan, ummaddan yaa naga qabsada. Ilmaha meesha ku wada jire